Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, markooda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, aniga sideyda beeraha markii laga hadlaayo beeraleya ahay, waxaa waaye xaalkeyga bariga dhexe waaye. Horta dadka qaarkiis inay og yihiinaa laga yaabaa, qaarkoodna aysan ogeyn. Sideeda marka laga hadlaayo beeraha, waxa intaan la abuurin ka hor waxaa la mariyaa waxa la yidhaahdo tijaabo. Soo waagii hor waxaa la dhihi jira agraria. Mudo wasiir, waxaan u malaynaa warkaas waxba kama haysidaa umalaynaa maanta, laakiin anaa kuu sheegaayo. Waxa markii la tijaabiyo kadib aa beeraha la geynayaa. Markay wanaagsadaanaan oo la tijaabiyo say u baxayaan in si kale la kala ogaadaa, beeraha waaweyn la geeyaa. Xildhibaanada sharafta leh, saa ka warqabtaan, dalkan moos ayaa la dhoofin jiray, bariisaa la tabci jiray, xoolaa la dhoofin jiray. Somalita iyo Somali fruit mooska Talyaanigaa la geyn jiray, xoolahana Sacuudiga. Xaalkeenna waa ficnaa, bambeelmaa noo bixi jirtay. Wixii dhan hadda waa la dudumiyey, wax lahaaye ma leh. Nin aan saaxiibanahay hadda wuxuu yidhi wasiirka, wasiirow Cabdiraxmaan, inaan guddiga ku soo darno ayaa ficneed. Naga daa yidhi, ha nagu soo darno, buuquu nagu badinayaaye. Hadda wasiiro, waxaan kule anigu wax badanaa ogahay, haddaa igu soo dartay waxba kaama hadlaynaaye, in wixii ogahay kuu sheego adna faa'iiday kuu tahaye, in la buuqona meeshaaba loo yimid. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annaga dowlad dhisid haddeeraan ku jirnaa. Waxaan rabnaa waxa aan dhisanayno inay ahaadaan wax fiican, laakiin haddii oo wixii ay isku ogeen burhaanteenni iyo in adeerkaygaa wadaa u taka keen iyo wax lagu dhisto, hadda reer Bini Israa'iil oo kala noqonaynaa. Meeshii 40 sano hore aan ka tagna haddana joogaynaa. Si aan horay ugu dhaqaaqno. Ee xildhibaanada sharafta leh, aniga waxaan qabaa sharcigan waxyaabo badanaa ka maqan in dib loogu noqdo. Mideeda kale, geedihii waa la dhammeeyey. Annagoo yaryar waxaa la yidhahda boojisaana lagu abuuray. Dalkan xoolo ma joogaan, geel xayawaan dhan waa ka guureen. Annagaa hadda isku soo harnaa, isfiirfiirinayno, si wax loo wadana lama yaqaano. Maalin wal farqaha lays haystaa. Mudane wasiir, aniga waxaan codsan lahaa in tacabka beeraha aada loo kordhiyo, beerahana dadka ehelkow ah inay shaqada wax laga siiyo la oggolaado waa waajib muqadas ah. Ayaan dhow tareelyaala meesha ku arkaya, maba isleeyan waxbaa la dhoofinaya. Waxaa la yidhi liinaa lagu wadaa. Liinta lafteeda mid nafle maahana, barfuun waxbaa lagu sameeyaa lalahaa. Marka mudane wasiir, beeraha tijaabaha la marsiiyo. Waxaa kaloo ayaan dara ah ilaa hadda la soo qaadin, waagii snaibias la sameynaayo, warshadii sokor Jowhar la samayn jiray, dadkii la bursaarida ku dhacday, juudaanka ku dhacay, dadkii Soomaaliyeed ahaayeen, maanta meel Jilib agteeda ah ay ku dandaraysan yihiin ayagoo faraha guran. Gaal tarbiin la yidhaahdaa waagii hore fiirin jiray, wax fiiriya ma leh, maliil rafaad, wax caawina ay haystaanna ma leh. Haddana maanta waxaan ka hadlaynaa kiimika, kuwii hore kiimikada dhammaysaa ilaa hadda warkooda lahaynin, mase kuwaas dad maaha, lama rabo. Mudane wasiir, dalkan waxaa loo rabaa cadaalad, dalkan waxaa loo rabaa in loo sinnaado. Haddii la rabo in la hormaro, dadka beeraleyda in la tixgeliyaa la rabaa. Maahina beerta in moos la rarto, kii beerta lahaana uu fiirsado, aan waxba laga siinin, waxbarasho uusan helin, dhaqaalo uusan helin. Beeraha annaga waagaan tabci jirna waxaa la yidhi beeraha cambaha Talyaanigaa iska leh, Talyaani baa beeray. Hadda laakiin dadkii Talyaanigaa iskale annagana dhihi jira ayagaa beero, hadda beeraha waa fiican yihiin, shar ma qabaan. Waxaas lama rabo mudane wasiir. Beeraha ehelkooda gacanta ha loo geliyo, si fiicanna ha loo tabco. Waxa dalkan la keenayn ha la tijaabiyo. China wax laga soo daldalay, wallahi haddii kal kansaraa loo dhammaanayaa. Waa idin salaamaya xildhibaanada sharafta leh, aadaa u mahadsantihiin. Arrintaana si fiican fiiro gaara ha loo yeesho, beeraha ayaan lagu degdegin. Waa la ansixinaya, waa la ansixinaya, maa wax fiican oo shacbiga Soomaaliyeed ay u qalmaan ha loo ansixiyo haddii waxna loo ansixinaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.